Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxauu wajahayaa caqabado xooggan oo markaas kaga imaanaya dhanka beesha Arab ee deegaanka qayb ka mid aha dega. Waxuuna isku dayayaa inuu ku qanciyo waxgaradka iyo salaadiinta beeshaasi Arab in uu magdhow u dhiganta dadkii Dacawaale lagu xasuuqay inuu siiyo. Dhowaan waxaad wada ogeydeen inuu u diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wasiirka madaxtooyada iyo hoggaanka nabadgelyada, kuwaasoo wejigabax kala soo kulmay. Haddaba war ayaan idinka haynaa Mustafe iyo beeshaasi Carab waxa kala haysta. Magaalada Wajaale dilkii ka dhacay maalin ka hor ee lagu dilay Allah u naxariistee Maxamed Iimaan, askarigii dilay dadka shacabkaha ayaa gacanta loo geliyey kadib markii kacdoon sameeyeen dadka shacabkaha ee reer Tog Wajaale, islamarkaana ay ku dhawaaqeen ereyo ka dhan ahaa waa inuu cadaalad helaa Maxamed Iimaan. Haddaba ugu dambayn waxaa la sheegay in askarigii dilkaasi geystay badheedhkahaa in caawa gacanta loo geliyey shacabka. Waxaa kaloo eegi doonaa dadka shacabkahaa waxay leeyihiin ee deegaanka Soomaalida dilkii ka dhacay Dhanaan iyo sidoo kale kan Wajaale ka dhacay maxaa kala duway oo dadka shacabkaha ee reer Wajaalana askarigii gacanta lagu gelinayaa, halka degmada Dhanaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay ee Sahra Dool Huud lagu dilayna ilaa iyo haatan aan cadaaladda la horkeenin dilkaasi shaqsigii geystay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanka Soomaalida ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Soo dhowaada saaxiibayaal, haddii tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe dheh oo rukuma si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee beesha Carab ee dega qayb ka mid ahaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada hoos imaada degmada Xarshin ee gobolkaasi Faafan. Muddooyinkii u dambaysayba waxay wadeen abaabullo markaasi ay uga soo horjeedaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Horey waxaa Addis Ababa u gaadhay qaar ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee markaasi ka soo jeeda deegaanadaasi Xarshin, kuwaasoo dacwad ka gudbiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe. Haddaba madaxweynaha waxuu qaaday tallaabooyin markaasi uu kaga hortegayo in aysan markaasi dacwaddu ayna sii weynaanin ama kacdoonka dadka shacabkaha aysan sii wadin. Wuxuu isku dayey inuu soo afjaro islamarkaana dadka shacabkaah uu ku qanciyo in magdhow uu bixinayo. Haddaba qaar ka mid ahaa salaadiinta ee beeshani Carab oo si gaar ah oo ula kulmay, qaarkoodna uu xidhiidh dhanka khadka telefoonka uu la sameeyey, waxa uu u sheegay in magdhow uu diyaar ula yahay. Laakiin qaar ka mid ah salaadiinta ayaa iska fogeeyey, sidoo kalena sheegay in marnaba wax magdhow la yidhaahdo aysan qaadan doonin inta ay xasuusan yihiin in ka badan 300 oo qoys oo ka barakacday Dacawaaley in aysan u dhigmin magdhowga iyo markaasi isaga waxa uu la doonayo. Haddaba mid ka mid ahaa salaadiinta beeshani Carab oo la yidhaahdo Suldaan Xuseen Suldaan Cabdiqaadir oo dhowaan bartiisa Facebooka qoraal ku soo qoray, waxa uu sheegay in dacwadda Dacawaaley aysan oolin magaalada Hargeysa balse ay taallo Addis Ababa, sidoo kale in ay kala xaajoonayaan xasuuqii dadka shacabka loo geystay dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa kale uu sheegay in hawshii odayaasha dhaqanka ee beeshani Carab ee Addis Ababa ku sugnaa in meel wanaagsan haatan ay marayso. Haddaba taas ayaa ka dhigan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida aan laga rabin wax magdhow ah, islamarkaana si kasta iskugu daya inuu u sasabto in aysan aqbalaynin. Waxaa taasi beddelkeeda ay ka doorbidayaan in ay helaan cadaalad lagu kala baxo, islamarkaana maxkamad lasoo istaajiyo saddex shaqsi oo si gaar ah ay ugu eedeeyeen xasuuqii ka dhacay Dacawaaley. Haddaba geesta kale ee Dacawaaley waxaad wada xawsataan in ciidamo aad u tiro badan lagu laayay, kuwaasi ilaayo haatan ma jirto cid lagala xisaabtamay ama cid tallaabo looga qaaday. Kaadarane ciidamadaasi markii la laayay meydkooda waxaa la baryayey muddo toddobaad ee ku dhow in la siiyo, oo islamarkaana ay haysteen dadkii dilay iyo maleeshiyadii dishay ciidamadaasi ee markaasi dhabar jabiyey. Maxaa wax layskuga weydiin layahay Ciidankii deegaanka Soomaalida ee ammaanka guud ee deegaanka sugayay cidda laysay in kuway ahaayeen, sababta ay ku imaatay in shirqoolka intaasi la eg loo dhigo. Haddaba waa su'aal isweydiin mudan oo dhanka maamulka deegaanka Soomaalida looga fadhiyo in ciidankii Dacawaaley ku dhammaaday ciddii dishay ay sheegaan, islamarkaana dadka ay u bayaamiyaan cidday ahayd. Inkasta oo waqtiyo kala duwan ay sheegeen in ciidanka militariga Somaliland oo dariiska laga soo bedelay ay soo galeen deegaanadaasi, sidoo kalena waxaa ciidanka laayay iyaga ay ahaayeen, laakiin iyaga ayaa laga sugayaa in ay kala caddeeyaan ciidanka Dacawaaley cidda dishay ee shirqoolkaasi ka dambaysay. Haddaba dhinacyadu khasaare kala duwan ayaa soo kala gaadhay oo maleeshiyadii hubaysnayd ee maleeshiya beeleedka ahayd iyo kooxaha kale ee ku dhex jiray. Dabcan maleeshiya beeleed keli ah ma aysan ahayn wixii Dacawaaley ka dagaalamayay, gacansaar kale ayaa jiray oo waddamada kale ee jaarka ka soo tallaabay. Waxaa la rabaa in ay kala saaraan wixii iyagu ay geysteen ee dhib ahaa ee ka ciidanka deegaanka Soomaalida ahna in ay garnaqsadaan, islamarkaana ay garowshiyo ay ka muujiyaan si cad oo waadixa oo aan la qarinaynin. Sidoo kale in dadkani beeshani Carab iyagana ay si dhow ay markaasi ay si hoose markaasi ay tabashadooda u xalliyaan. Haddaba madaxweynaha wuxuu isku dayayaa in si qarsoodi ahaa uu markaasi iskooga sasabo salaadiinta beeshani Carab, kuwaas oo iyaga iska diiday in aysan kala xaajoon doonin maamulka deegaanka Soomaalida arrintii Dacawaaley iyo xasuuqii dadkooda loo geystay. Sidoo kale ay ku qancaan oo keliya ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Haddaba caqabad xooggan ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka ka haysata beeshani Carab oo u muuqda inay yihiin beel aad u awood badan marka la fiiriyo galgalkooda iyo dacwadaha markaasi ay ka gudbinayaan iyo sida ay u diideen in magdhow la siiyo. Shirar hoose iyo xiriir uu la sameeyeyna dhammaantood markaasi ay diidmo ka wada muujiyeen. Xataa Hargeysa ayuu wafdi u diray, isaga ayaa daroor tegay, khadka telefoonka ayuu si gaar ah oola xidhiidhay salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee beeshani. Dhammaantood waxay ka sinaayeen diidmada ah in aysan isaga kala xaajoon doonin oo horay ay uga waayeen cadaalad iyo inuu ka hadlo xasuuqii ee ka dhacay tuuladaasi Dacawaaley. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonnaa wixii ka soo kordha halka ay u dambaysay xiisadda Dacawaaley, maamulka deegaanka Soomaalida iyo beeshani Carab oo iyaga abaabulo ka dhan ahaa saddex shakhsi wada sida ay sheegeen, waa madaxweyne Mustafe, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo generaalka guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Dib ayaan kala soo wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Haddaynu egno geesta kale, magaalada Wajaale dil foolxun ayaa ka dhacay maalin ka hor. Dilkaas ayaa waxaa loogu geystay maayir ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee maamulkaasi Wajaale. Dilkaas waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid si toos ahaa ciidamada halkaasi joogay ay u toogteen, isaga oo markaasi ka baxsanaa magaalada una jeeday beer duleedka magaaladaasi ku taalla oo isagu markaasi uu ku wajahnaa. Ilaa iyo haatan lama garanayo sababta ka dambaysay in rasaastaasi lagu furo qof shacab ah oo aan waxba galabsanin oo xataa aan hubaysnayn. Haddaba ciidamada deegaanka qaarkood oo waayada u dambaystay caadaystay in dadka si badheedh ah iskuga dilaan, iyagoo og in aan cadaalad markaasi aan iyagoo og markaasi in aan sharciga la hor keeni doonin, ayay isku sii dabadayeynayaan oo dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay gobollada qaarkood waxaad wada ogtihiin in dad si khaas ah markaasi loo toogtay, kuwaas oo aan laga tallaabo qaadin. Haddaba dadka shacabka ah ee reer Wajaale maxay sameeyeen? Wax la yaab leh ayay sameeyeen. Waxay bilaabeen kacdoon bulsho. Sidoo kale saldhigyadii ciidanka deegaanka ayay qaarkood si xooga ku qabsadeen, ciidamadii ayay ka awood bateen. Inkasta oo mar kale rasaas loo adeegsaday shacabkaasi magaaladaasi Wajaale ku sugan, kuwaas oo qaarkood la geeyey magaalada Hargeysa halka kuwa kale la geeyey magaalada Jigjiga. Haddaba salaadiinta iyo dadka markaasi waxgaradkaha ee magaaladani dega ayaa si weyn markaasi uga hor imaaday maamulka deegaanka iyo ciidamada deegaanka. Waxaana halkaasi la geeyey ciidan federaal booliis ah, kuwaas oo iyaga u tegay in xiisadda ay damiyaan. Ciidamada federaal booliiska waxay dadka shacabka u sheegeen in aysan ku qanci doonin wadahadal iyo wax kasta oo la sameeyo oo xataa magdhow ah, balse ay ku qancaan oo keliya ah In askarigii ninkaasi dilay, Allah u naxariistee, in gacanta loo soo geliyo, iyagana markaasi ay la xisaabtamaan haddii dilayaan iyo haddii daynayaanba. Haddaba ciidanka ee militariga oo meeshaasi gaaray, islamarkaana dadka shacabkaha iyo ciidankii halkaas ku sugnaa ku kala dhex jiray, waxa ugu dambayn ay ku qanceen warka shacabka ka soo yeedhay, waxayna si toosa ula hadleen maamulka deegaanka ugu sarreeya, waxaana lagu amray in askariga dilay ninkaasi dadka shacabkaha ay ka gadoodsan yihiin in la geeyo magaaladaasi Wajaale, laguna wareejiyo dadkani shacabkaha iyo ehelada markaasi ee uu ka baxay Maxamed Iimaan, Allah ha u naxariistee. Haddaba si deg deg ah ayaa awaamiirtaasi loo fuliyey, waxaana loo gacan geliyey, sida xogtu ay tibaaxayso, askarigii dilka badheedhka u geystay Maxamed Iimaan. Caawa waxay ooga dhigan tahay dadka shacabka ee reer Wajaale guul weyn marba haddii ay heleen, islamarkaana iyaga ay sharciga horgeyn doonaan shakhsigii dilkaasi geystay. Haddaynu oo qodobkana ugu dambeeya eegna, daawadayaal, magaalada Dhanaan isbuuc ka hor waxaad wada ogeedeen in dhacdo foolxun ay ka dhacday, hooyo Soomaaliyeed oo 9 carruur ah haysatay in askari sidan oo kale uu si toosa rasaas ugu furay, islamarkaana ay u dhimatay. Hooyadaasi waxa ay ka tagtay, Allah u naxariistee, 9 carruur ah oo midka ugu yar uusan weli bil gaadhin oo ilmo yar uu ahaa. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhowaan waxa uu sheegay in magdhow 3 milyan aha uu bixin doono, islamarkaana ay isku afgarteen isaga iyo salaadiinta markaasi ka soo jeeda degmadani Dhanaan. Waxa uu si gaar ah ula kulmay ugaaska guud ee beesha reer Ugaasnoor, kaasoo madaxtooyada uu kulan kula qaatay. Waxa uu isku dayey inuu ku qanciyo in magdhowgaasi ay qaataan, sidoo kale ee qoyskii hooyadaasi ay ka baxday guri loo dhisi doono carruurtaasi rajooyinka, aabbahana shaqo abuur loo samaynayo. Haddaba ee dadka shacabka ee reer Dhanaan waxa ay leeyihiin, annagu kuma qanci karo in askarigii dilkaasi geystay aan sharciga la hor keenin, in aysan cadaalad helin Sahra Dool Huud, Allah u naxariistee. Arrinta waxaa sii kululaynaya in dadka shacabkaha ee reer Wajaale ninkii laga dilay kii dilay loo soo dhiibay caawa oo loo gacan geliyey, kadib markii kacdoon iyo abaabullo ay sameeyeen ay si gaar ah ugu beegsadeen xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin magaaladaasi Wajaale oo qaarkood iyaga ay kala wareegeen. Haddaba haddii maanta la weyn lahaa ninka dilay Maxamed Iimaan oo aan loo dhiibi lahayn dadka shacabkaha ee reer Wajaale, dadka reer Dhanaan way iskaga qanci lahaayeen dabcan magdhowga markaasi uu u ballanqaaday madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba waxaa la leeyahay, maxaa kala fadliilay Maxamed Iimaan iyo sidoo kale Sahra Dool Huud? Laba muwaadin oo shacab ah oo Soomaaliyeed ayay ahaayeen, mid walbana askari ayaa ku xadgudbay oo xabad si toosa ugu dhuftay. Inay midna sharciga la horgeeyo oo lasoo qabto, midka kalena la yidhaahdo magdhow ayaan idinka siinaynaa ee ninkaasi lama soo qabanayo, waa wax aan sheekiya shaahid lagu arag. Dadka shacabka ee reer Dhanaan sidoo kale waxa ay leeyihiin, madaxweyne Mustafe marka u horreysa waa inuu ka tacsiyeeyaa, waa in uu garowsho si public ahaa markaasi uu markaasi oga muujiyaa dhibaatadii iyo dhacdadii foosha xumayd ee magaaladaasi Dhanaan ka dhacday. Sidoo kale waa inuu ciidamada ka qaadaa magaalada Dhanaan ee weli ku sugan. Qaybo ka mid ah magaaladani waa iska bando oo ciidamo ayaa markaasi habeen walba jooga, oo magaalada waxaa la sheegay markii la gaaro maqribkii in magaaladu aysan sii furnaanayn oo isku socodka magaaladu uu yaraaday, islamarkaana bando ay iska tahay. Sidoo kale dad dhallinyaro ah oo aad u tiro badan oo ku xidhan magaaladaasi Dhanaan waa in la soo daayo. Haddaba shuruudaha caynkaasoo kale ayay qaarkood hor dhigayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Lama garan doono in ballanqaadkaasi uu sheegay in uu fulinayo iyo in uusan fulin doonin oo ay la mid noqon doonaan ballamo horay dad shacab ah uu ugu qaaday. Haddaba intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Mar kale waxaan xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay oo Sahal TV naga daawanayso, in aad nagu soo biirto oo channelka subscribe dhahasato si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.